I don't think Soomaalidu siday u guursadaan, their polygyny, I don't think is right. I don't think sidii diintu sheegtay inay tahay abadan aslan. 80% sida ay u guursadaan nimanka Soomaaliyeed ma aha sidii diintu sheegtay. Shuqul iyo shaqatoona kuma laha, waayo sidii ay diintu sheegtay waxa weeyaan, haba yidhaahdo ninku, "Way iga go-an tahay inaan guursado, way iga go-an tahay absolutely inaan guursado gabadhay, waanan guursanayaa," ogow yaa, waa inuu yahay nin xaaskii hore completely meel ku hubsaday, iyada iyo carruurteedii, oo gurigooda iyo masruufkooda iyo mariinkooda aanay cid kale u doonanayn, walaa dowlad, walaa council housing, walaa Section 8 housing, walaa another government housing. Caafimaad hadday tahay, raashin hadday tahay, insurance hadday tahay, muxuu ahaa, guri hadday tahay, everything 100% wax allaale iyo wixii familigiisu u baahnaa 100% nin ka fargaraynaya, hadduu hal family ahaa, hadduu laba family ahaa, hadduu saddex family ahaa. Gabadhanna intaa in leeg oo markaa haba kibro, ha yidhaahdo, "Way iga go-an tahay inaan guursado, waanan guursanaya." Yaa, laakiin nimanka Soomaaliyeed ee maanta joogaa 80%, weliba I'm being generous, uma guursadaan sidii diintu sheegtay. In fact, it's quite the opposite. Nin xaaskiisii iyo reerkiisii guri dowladeed degan yihiin ama dowladdu ay ka bixinayso kiradii barhkii intii badnayd, reerkiisu Medicaid ay qaataan oo dowladdu ka bixiso caafimaadkii, intii loo shaqaysanayayba nin laga bixinayaa has no reason uu u kacsado oo naa kale u doonto. If you are a real man, if you are a real man, nin raga haddaad tahay oo raganimo leh, tii hore oo gaajoonaysa ayaa biilkii laga goynaya oo mid cusub la guursanaya. Carruurtii hore iyo naagtii horaa la tuuraya. Kuwa dibadaha joogana dee dowladahaasaaba Ilaahay u sakhiree, baktiga xalaal noqon lahaa. On top of that, aan la ilaalinaynin gabdhaha feelingskooda. And you know what, the other thing aan arkay Soomaalida, waxyaabahan ku arkay, gabadha cusub baa loo hiilinaya. Qof waliba gabadha cusub buu hiilinaya. Waa rabaad gabadha kale, gabadha kale Soomaaliyeed miyaanay mudnayn in loo hiiliyo ee gurigeedii iyo reerkeedii laga kala qubay? And I say that qaar baa odhanaya ninku isagaa wax shukaansada eh, nimanku iyagaa gabdhaha doontay. You know what, hadday gabdhaha Soomaaliyeed oo dhami odhan lahaayeen, "Nin xaas la dooni mayno inaan guursano," yay guursan lahaayeen? Masamaday guursan lahaayeen oo lagu adkayn lahaa guurka? Timiri jabtay bay noqdeen hablii Soomaaliyeed, timiri jabtay. Markaasay weliba isku baandhaynayaan oo iskaga oohinayaan oo isku jeestaynayaan oo isku jaajayaan. Miyaadan xaq iyo waajib u lahayn inaad your own hesho, your own? Qaar baa kornaya oo iyaduba gabdhahu naag la soo furay xaggay nin keligiiya ka helaysaa? Boqolaal inamaaho iyo kumayaal inamaaho iyaguba xaasa soo kala tageenoo keligooda ayaa dhulka jooga. Yeah, I know a lot of qaar badan oo insecure inay jiraan oo dee raadinaya, ya muxuu ahaa, gabadh yaroo jiririqoon la soo cid kale soo marin. Laakiin inta actually inamada Soomaaliyeed ayba ku wanaagsan yihiin waxa weeyaan furiinku gabdhaha la soo furay aad aad uguma adka dhaqankeenu, aad uguma adka dhaqankeenu. Actually waxyaabuhu ku fiican yahay waxa weeyaan gabadha ay nin soo kala tagaan, still beryahanaaba iyo sida la keenay in la yaso oo single mother iyo magacyo loogu yeedhay. Inta badan dhaqanka Muslimiinta markaad eegto badankooda gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ee ay ninka soo kala tagaan carmalku, waa gabdhaha ugu sharafta badan ee aan dhaqankoodu aad ugu nicin carmalnimada. I have to give our culture wixii wanaagsan ee maaragtay ay xaq u leeyihiin, ma garata? Marka walaalayaal, I don't know, anigu I don't understand waxaan dhacaya. Because anigu for a long time Soomaali kumaan dhex jirin. Yes, intii dambe beryahan aan soo dhex galgaloo de halkaa marka layga arko wax la moodaya inaan aad ugu dhex jiro Soomaalida. I'm not, to be honest with you. I just feel like, when are we going to graduate from this, dumarka Soomaaliyeedow?
Assalaamu calaykum, Farxiyo Cabsiye.
Assalaamu calaykum, haba qaaliye.
Waa idinka qaaday kulligiinba, waa idin salaamaya dhammaantiinba, iska warwarrama. Hello.
Alxamdulilah, alxamdulilah walaalo.
Ku fiicannahay, Farxiye.
Dee Yeah, I'm gonna have who do, let me see, aan idin habeenkii dhaweyd waxaa laygu yidhi qof inoo dooro ina hage eh. And waxaan kaga bilaabayaa Sahra Ugaas. Sahra Ugaasay adaa ugu sarreeye mise tolo waxaa kaa horreysay Xubbi baa kaa horreysay male? Xubbi baan ku bilaabayaa. Xubbi 252, welcome gacaliso, iyo Qurux 048 iyo Sahra Ugaas.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hadda dhow
Welcome. Topicu waxa weeye gabdhahan Soomaaliyeed ee isku jaajaya nimanka, ee nimanka xaasaska ah. Goormay gabadha Soomaaliyeed xaq u yeelanaysaa inay nin keligeeda, inay hankeeda koriso oo ay doonato nin keligeed ku kooban oo keligeed ah, ama nin ay gabadh soo kala tageen ha noqdo ama mid keligiisa ha noqdo? Waay baynu isugu haysanaa nimanka, aynu isugu qabsanaynaa oo aynu suuqooda xaami sidaa ugaga dhigaynaa oo aynu isugu jeestaynaynaa, oo gabadhii hore ee la qabay ee gurigeedii laga kala dumiyey aan cidina uga naxaynin, cidina uga fekerayn, reer dhisan oo camiran reer cusub loogu duminayaa?
Ayaga inagu dumar haddaynu nahay, inagoo cadow isku ahaa, jabayna inagu isgaarsiinay, namaba gaadhaba. Jabka dhan inagaa isgaarsiina, inagaa cadow isku aha, inagaa isdaba gurna, inagaa iscayna, inagaa wax isku samayna, inagaa guryaheena iska burburina. Ayagoo indhahoodu shan yihiin oo og ninka hadday rabto deris la ah ayay gabdhaha ka qaataan ninka.
Subxaan Allah, subxaan.
Marka han xumida iyo cadowga ay dumarku isku yihiin baa keenaya, iyo dumarkiioo jiib ahoo han aan lahayn oonan hor aanan isku haysan inay ay wax qabsan karaan, oo nin uun la daba dhigay oo rabo un inay nin wax ku noqdaan. Haddii aan hadalkayga la maqlayo ama la dhegeysanayo ama maaragta aan Soomaalida dhihi lahaa, gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed oo total iska daaya waxa dambow oo hadda guursan doono, si ay gabadh Soomaaliyeedba loo waayo oy kulligoodba Soomaalinimadu way dhammaanaysaa markaa moogta oo wax Soomaali ahaba la waayo, oy jareer noqdaan, oy caddaan noqdaan, oy madow noqdaan, oy carab noqdaan baa rabaano.
Hey. Waa feker xun maaha wallahi, because qabyaaladanaaba naga hadhi lahayd laysu dilaya wiil.
Qabyaalada yaraan lahayd, waxaa kaloo yaraan lahaa kaaljalkan naaguhu ay liidka yihiin baa yaraan lahaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed hore u socdaan dhihi lahaa, raggii Soomaaliyeed dib dambe ha u fiirinina, adduunka kala gala.
I'm agree with you wallahi.
Dee maya, kuwa dhulkii joogaa way ku khasban yihiin, kuwii dibadda joogay bal horta ha ku bilaabaan sheekada inta bal kuwana horta ha ku bilaabaan.
Kuwa dibadda jooga dee ha sameeyaan kuwa dibadda Kuwa loo taagla yahay waa iyaga in adeer.
Aad iyo aad ee khudba sirta
Kuwa loo taagla yahay iyagoo dhul opportunity jooga ayay niman xunxun oo Soomaaliyeed saa u kala daba ordayaan.
Oo deriskii la kala baxayaan laba hablood oo deris ah ninkii la kala baxayaan.
Oo deriskii la kala baxayaan waxba qabsan karin, ayadoo wax qabsato oo xoolaheedii bay nin kusii biirinaysaa. Marka inaadan waxan wax loo dulqaadan kara ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed wayna ceebeeyeen. Aad iyo aad baan ugu xumahay gabdhaha wadnahooda la dhaawacayo iyagoo ilmo yaryar korinaya, haddana social media lasii dhigdhigayo. Guurku dhib mama lahaatee, laakiin walacsiga iyo
Horta walaal Farxiyo, waan ku salaamay. Waxyaabo badan oo horta aad ka hadasho, waxna waa kugu taageera, waxna kuguma taageero.
No problem, waa caadi walaalo, waa caadi.
Marka topigan aad walaal ka hadlayso horta waxaa weeye gabadha haddii ninku ka tago, gabadha ninku hadduu ka tago ama uu la guursado, walaalo, horta Ilaahay maaragtay wuxuu ragga u baneeyey afar xaas. Ma diidaynaa taas?
Walaalo, waxaa jira shuruudaa jira iska shuruudahana waa anigii soo sheegay, nimanka Soomaaliyeed badankoodu uma guursadaan shuruudahaas. Noo sheeg shuruudaha.
Okay. Maya, gabadha walaalo haddii uu ninku intuu ka
Afarta layskama banayn dee walaalo, afar baad xaq u leedahay layskama odhan, miyaa layska yidhi?
Maya, waa haddii aad daberi karto weeye oo dhaqan karto.
Okay.
Xag maal.
Nimankan aynu maanta, xaggaad joogtaa adigu? Where do you live? Xaggaad joogtaa adduunka?
Anu Canadaan joogaa, Farxiyo.
Okay, Canadaad joogtaa.
Ha.
Nimankan ama Canada ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, Canadana waynu isognahay, anigu Maraykan baan joogaa, Yurubna waynu isognahay. How many Somali men ayaa reerkooda fully kafaalo qaadan karoon carruurtooda dowladdu aan iyo reerkooda aanan ku tiirsanayn? Waa very few and far in between. Let's be realistic.
Haye, waaye runta markaan ka hadalo, anigu run anigu waxaan ka hadlayaa wixii aniga maaragtay aan aaminsanahay. Ii daaya marka, waa waxaan anu aaminsanahay. Canadana ku nool.
Haye, ku soco habar Farxiyo, ku soco haye.
Canadana kuma cusbiya cabaarba 20 sanaan jooga qurbaha.
Haye.
Marka walaalayaal, horta gabdhaha iyaga cadow isku ah, taas waan aaminsanahay. Gabdhaha maanta haddii aad mid daristiidiin, waxay isku dayeysaa inay ninka kaa qaado. Ma beentayba?
Waan ka soo hadalnay taas, laakiin adigu feker kale aad aaminsan tahay oo ah ninka in afar loo baneeyey, afartuna shuruuday leeyihiin.
Bas marka
Hadduu shuruudaha kasoo bixi karo cidi kuma diidana. Marka adigu ma waxaad leedahay nimankan guursanayaa shuruudihii bay buuxiyeen, miyaad leedahay?
Walaal, horta Farxiyo, qurbaan joog.
Ognahay cadownimada, waynu isku ognahay taa, waynu ognahay, waynu isku wada raacsannahay.
Waayahay, waxaan ka hadlayaa ragga iyo haweenka. Walaalo, haddii ma aragtay dee markaynu qurbaha nimidnay, innaga dhaqan baan leenahay, Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqankeenu wuxuu yahay inuu ninku soo shaqeeyo, gabadhiina carruur dhaldhasho, uu ninkii biisho, uu maaragtay kafaalo qaada reerkii. Halkani arrintaasi kama jirto, walaal macaan, runta markii laga hadlo. Gabadhii waxa biilaya dowlad, carruur bilacag ku qaadanaysaa, dhaqaalaa soo galaya, ma fahanti? Ninkiiba wuxuu boosku ka baxayaayo, waxaa layska dhigayaa maaragtay nin inaan la rabin bade, oo ninkii cid dhahaysa war waxaan keen iyo biilkan aan u baahanayo, masaariiftan aan u baahanay, cid weydiinaysa male. Marka situationka waa isbedelay. Soomaaliya waxay ahayd inuu ninku reerka biisho, hadda waxa u biilaya dad. Ninkii marka waxaa shaqa la'aanta iyo ku keenaya maaragtay dhaqaale la'aanta, de wuxuu leeyahay laguma baahna, iska maaragtay iska seexo. Oo muxuuna isa saaray ragga qaar, kulli ma ahane, xil buuna isa saaraynin. Haweenaydu waxay noqotay in iyadu carruurteeda iska jiidato, inay maaragtay iyadii boos ka noqoto gurigii, inayna ninkii waxba weydiinin. Marka ninkii wuu danaysanaya luqluuqaas meelahaas mid kale ka raadsanayaayo, dee islaanta gurigan adaaba booska ah. Oo marka waxaanu ka qaadanay ragga mas'uuliyadoodii, haween badan ka qaatay raggii. Isfahan darrada waxaa halkaa ka keenayso ninkii ahayd inuu maaragtay reerka uu mas'uul ka noqdo, madax ka noqdo, boosku ka baxay. Markii ninkii maaragtay ay naagtii maqli weyday, ku daba feyli weydayna, dee isfahan la'aan baa meesha keenaysa anay tu kale ka raaco iyo inuu maaragtay Africa naagu doonto iyo maaragtay isku dhac iyo isku furniin baa imaanaya. Waxa furniinka iyo dhibaatada keenaysana waa lacagaha dowladaha ay siinayaan faamiliyada Soomaalida. Dadka kale way shaqaystaan, waa run, Soomaalidu aad uma shaqaystaan. Dadkan ajnabi hadda Carabta oo kale business leeyihiin oo way shaqaystaan, oo dad caydh qaata ma uma badna. Dadka aad caydha u qaataa waa Soomaalida. Dadka furniinku ku badanya waa Soomaalida. Furniinka waxaa inagu badiyo oo dhibaatada inagu badiyena waa caydhahaas. Kasiya maag baana Soomaali loo siin. Marka waxaan leeyahay haweenow, furniinka iyo problemka ha idinka yaraadee, ragga mas'uuliyaddooda u dhiiba, ha isdhibin. Carruurtan aad unsaa u jiidayso u dhiib, markaaga hay, markaygaan hayn, iska cilaamo, iska raaxayso. Dhibkan iyo dhibaatadan ku haysata iska kala deji. Ninku isaga carruurta kula dhalay. Hadda waxay arkaysaa gabadh cisho dhaweed waxaan arkay gabadh tidhi carruur baan meel geeyey, ninkii baa yidhi soo celi. Markuu ku soo celiyo qurbaha, iyadoo Afrikay geysay, markuu ku soo celiyo soo celi ku yiri, ma ina siinin. Ninkii ilmihii soo celiya, iyadoo wararifta la haysto, babysitter iyo daycare u raadinayso oo ku istaraysan baan kuri, oo shaqadii kolle aadayso, kolle ilmihii yaraabay wadaa. Waayahay, fiiri abaayo.
Gacali, I will have to stop you there. I don't think you're being fair. Qoyan asxaan uma sameeyo anigu naag Soomaaliyeed.
Feer abaaye, qoyan ma yaha abaaye, the opinionkayga Farxiya haygu diid.
Maya, adiga ku sheegi maayo, adiga kuguma lihi qoyan. Waxaan leeyahay qoyan asxaan uma sameeyo dumarka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa in general, and markaasaa idhaahdo we're all included. Waxaan ka hadlayaa naagaha Soomaaliyeed. Waad ogtahay inaan nu eexanaynin, but I disagree with you inaad tidhaahdo naagaha Soomaali. Why we keep taking responsibility away from nimankan? Iyagaa dardaarmo yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Haa,
Why bay from the beginning ba gabadhiisu caydha u qaadanaysaa, first and foremost? Why?
iyadaas Farxiyo.
No, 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 I disagree with you.
Farxiyo, anaa
Inta badan markay isguursadaan immediately nimanka badan siday u badan yihiin nimanka Soomaaliyeed iyagaaba ku odhanaya gabdhaha ku yidhahda caydh ordo caydhato. Qaar baa reerahoodii ku furay, gabdhihoodii ku furay. Maxaad caydhu doonan weyday? Nimankii asaagay way taajireenoo lacag bay ka dhigeenoo guryihii dhulkii ka dhisteenoo anigu ma kiraan bixinaya, anigu ma biil baan bixinaya, anigu ma kanaan bixinaya. Nimanka Soomaaliyeed way isku daydaan. Nimanka Soomaaliyeed ma rabaan mas'uuliyad. Naagtan Soomaaliyeed waa ku khasban tahay welfarekan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan ay qaadanayso. Hadduu lugta dhulka intuu dhigo yidhahdo reerkay anaa ku guursaday, anaa ku biilanaya, wallaahi bilaahi tallaahi naag Soomaaliyeed inaanay meel u socon dhaqaaqdeenna bartaasay fadhihi lahayd oo gurigeeda lagu biilan lahaa. Adduunka wax ka nin jecel meel kaloo aadi lahayd. Faankan beentay ku faanaysayba ka raysan lahayd. So let's not do that. I am so tired of wax badan aynu isku dhaliilaa way jiraan, laakiin let's not, yaynaan odhanin iyada caydha doonayso.
That's true, that's true.
Isaga caydhan way ku khasab sandulay ku noqotay because he refused inuu reerkiisii bisho. Fadhi kudirir iyo taraag iyo hawlo kale iyo meelo uu lacagtiisa ku qarsado buu la aaday. Amana let the next person speak. Waan kuusoo noqonaynaa, labadiinuba jooga, qurux iyo xubiye.
Anaa yara hadlaya Farxiyo.
Haye, qof kalena I'm gonna try inaan soo daayo.
Haa, qof kale soo de, qofkii hadla waa waqtigiisa siis waa siin karta. Aad baa kuu salaamay horta Farxiyo, 100%.
Waan kaa qaaday, xubiyey gacalis.
Aan from Edmonton mojina xasuusatid hadda kor waxaa dhahday magacaaga wuu ku naasibaa, xubbi baa noqotaa wada xubbidaasoo magacayga ilaa maalintaad ila hadashay waan jeclaaday. Hadda waxaan ku dhahay qof kasta waxaan dhahaa magac buu igu soo baxaya, Farxiyo Cabsiyaa ii sheegtay mojina xasuusatid from Edmonton.
Maasha Allah, it's a beautiful name, gacaliso. It's beautiful. Welcome.
Aad baan idin haa, gabadhaasa waxaa anigu gabadhaasaan waxaan rabay inaan wax yar fahansiiyo.
Haye, go ahead walaalo, go ahead gacalis.
Qofka haa, qofka ma taqaannaa ninka ragga ay maalinta gabadha guursado, hadduu dowladda magaceeda ku soo qoro oo kirada gurigiisa isku qoro oo ilmihiisa biilkiisa qaato, gabadhna dowlad wax kama doonato. Taas baan gabadhaas magaceeda ma qaadi karin, aan fahansiinaya. Marka mas'uuliyadda dumarku ma gabine, gabadh kasta iyadaa jecel inuu ninkeedu biisho, inuu ilmaha la koriyo, ilmaha hawl qaado.
Qurux baa u qoran, qurux.
Gabdhahan waxaa silcinaya wix la qaaday waayeen mas'uuliyaddii. Taa intaasaan ka oranayaa. Tobigii baan ku soo noqonayaa, ma rabo inaan dhaafe. Gabdhahan gabdha waxa keenaya inay gabdhaha nimanka la guursadaan, mid baan kaaga sheegay, Farxiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed wax may arag inay farxad helaan, in qosol la siiyo, in jacayl la siiyo. Cidhiidhkii iyo bahdilnimadii iyo qooshkii madaxa lagaga garaaci jiray iyo dilkiibay ku soo kortay u xiisaysaaba. Haddaanay inay miyaro noqoto ama meherxad lagu qabo ama silic ku jiro aanay ku jirin, waxbaaba cuncunayaba.
Yeah.
Wayba dhibsanaysaaba gabadh kaleoo faraxsan oo ninkeeda gacanta haysto halkaa markay aragto, markaasay jidhkaa gubanayaba.
Dee markaa they're addicted to drama iyo cindi.
Marka sheekada waxa keenaya anaa ku fahansiinaya wixii bay u xiisaysaa, wixii bay u xiisay, waxbaa gubaya gabadhii bay ninkii ku daraysaa, warbay meel ka raadinaysaa, calashaan waxay habi ku noqdaan in la abiyuuso. Waxaana keenaya yaraantii guriga looga soo bilaabay, sidii bab looga siinayay oo xagga loo tuurayay oo hus loo lahaa, wixii jidhkii baa la qabsaday, way ku soo koreen, ilmahoodii bay rabiid ku cesheen iyagii. Naa gabdho waxaan anigu waxaa arkay Ilaahay niman fiican u sahlay oo caawinayo oo gurigii la shaqayn oona u jeedin oo dhibsanaysaba, ku dhahayso muxuu kijada ugu jiraa in laygu caayeerto. Iyadii baa waxay rabtaa inay isbahdisho oo isagiina intuu labisto oo qurxaysto oo raaxaysto oo magaalada socdo.
Ha, addicted. We're addicted to maaragtay and drama.
Marka waxa jacaylka la dhaho gabdhaha Soomaaliya waxa ka maqan. Anigu hadda beni anaa haddaa maanta run ka hadla, mataqaana berdhexdaas wiil baan bartay. Hadday wallaahi gabadh Soomaaliya macalma qabin, gabadh ajnabi buu qabay. Maalintaan ogaaday inuu gabadh soo qabo, maalinta teleefonkayga waa stop gareeyey, block baan ku qabtay.
Baga.
Wuxuu ku dhahay maxaa kaa galay adiga naag cadaan? Waxaan ku dhahay naag naag wax ma dheera. Aniga waxaan dhahay gabdhuhu iga dhiirana, wadnahaabay garaacaya. Waxaa ii muuqanaysa gabadhii kale oo gurigiis jiifi weyday oo hurdi weyday oo jidhku saa u gubanayo. Waxaan dhahay hawkan waxaan anigu naftayda u quuri waayey aan qof ugu quuraa.
Aan qof ugu quura. Midda kale hadhow markuu kaa tagana gabadhii kale hadduu idin wada qabo, bal Ilaah baan kugu dhaarshay oo marba tii kalena loo tegayo haddaad xataa
See u raaxaysanaysa? Bal sidee u raaxaysanaysaa? Sidee baa u seexanaysa?
see u raaxaysanaysaa?
Sidee bay u seexdaan habareer wallahi?
Waxaanba ka fakeri lahaa waxaanba ka fakeri lahaa inay wada xamanayaan.
Habeena habeena murugay ku jiraan, habeena farxad, waa dadka aan ka yaabay.
Wiil baa maalin soo qoray, wuxuu yidhi war baantay adiga ku wada xamanayaan.
Anigu waxaan aamini lahaaba markuu guriga ka baxo inuu tii ani iiga sheekaynayoba calishaan wadnihii baa i garaacla.
Exactly. Subxaan Allah.
Marka iyaga wallahi anigu waxaan dhahaa gabadha adigu iyada uma danaynaysidba, adigu naftaada codada isu keena. Midda kale, anigu isagoo maanta ninku naa qaba markuu ishukaansaday oo shalay igu dhahay waa ku jeclahay, waxaan ogahay inuu beri ii repeat garaynayo. Sidee u aaminaya guriga markuu iga baxo waxaan isleeyahay naag buu raadsanayaaye.
Exactly.
Ma naag baa naag ka fiican marka matuba?
Adigu you you have to believe inaanad adigu more special ahayn than any other gabadh.
Haa, naag naag kama fiicno, tii hore adig kama fiicno, ta kaa dambaysana kaama fiicno.
May, anigu wallahi gabdhaha waxaan u sheegay
Maanta markuu tuu shukaansado, berina tubuu shukaansanaya. Maanta haddaad ku dhahdo waa ku jecelahay, berina tubuu jecel yahay.
marka wallahi may hadda gabdhaha macal gabadha lala guursanaya, anigu ma weyntaa laale guri ku jirta, naaga yar maba ka hadlaya. Calasha intay nafteeda depression ku rid lahayd oo murugoon lahayd oo nin qoslayo naag shuminayo social media ay ka arki lahayd, walaala Ilaahay dhibtaa kuuma keenin. Dadka bini'aadanka gabdhuhu single-nimada inay raaxa tahay horta dadku ma oga miyaa? Wallahi maxaa adiga murugadaa ku gashay haddaa qofkan aragtid inuuna kuu qalmin? Gabdhaha Soomaaliyeega isbahdilay maalin ilma u horreeya markaa u dhashid oo aragtid qofkan inaana kuu qalmin oo aabba fiican ahayn oo kii hore kula korinay, walaayaaba mid laba ha u dhalinina, ha isbahdilinina. Inta Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku diiday dumarku inay murugoodaan. Dumarka murugada waa laga ilaaliyey.
And wax beri dhexdaasa waxaa jiray poster gabadh ooyeysa, gabadh cad bay ahayd, way ooyeysay, uur bay lahayd, ultrasound baa laga qaadayay, ilmihii caloosheeda ku jirayna wuu ooyeyey. Soomaalidu waxaynu ku dhalanay 90% oohintaasaynu ku wada dhalanay, hooyooyinkeena uur leh oo wada ooyayey. Sidaasay gabadh kastoo Soomaaliyeed iyadoo uur leh ayay ilmada labadaa ka duugaysaa. Taas way carruurteenu wild u yihiin, qalalaase, qaylo, buuq, muxuu ahaa, violent. Waxa weeyaan we keep repeating the cycle.
Waxba lagugu sheekeynaya haddaadan ooyin oo aadan rafaadin oo naag nin ma dhaqataba oo aniga maxaan u ooynaya adduunkan? Horta anoo mara cad ku dubantahaan ka tegaya, keligeena waa imi, walaa ilmahaagaan ku raacayn, walaa nin baa ku raacayn. Waayo anigu aan u murugoonaya? Waayo intaad adigu u nooshahay, intaad u qubaysatid oo iskuul u aadid oo u shaqaysatid, wax u daawataa, u injogarnaa, maxaa idin bahadilay? Ilaahay adduunkan adoo keligaabuu ku keenay, adoo keligaabaa dhimatay. Ilmahaaga adduunka u jeceshahay godka miyay kula gelayaan? Maxay murugada gabdhaha Soomaaliyeed ka helaan? Murugada iyo rafaadka Ilaahay ummadiisa uguma talagelin inay murugootaba. Maxaa gabadha, maxaa markii caadada ku dhacda maxaa loo diiday inay tukato? Dhibta iyo barasharka iyo xanuunkaa loo diidaya, soo mogid inay khalkhal cibaadadu geliso. Deganaansho, qofka deganaanshihiisu waa shay cajiiba. Wallaahi markaan maanta arko gabadh ooynaysa oo lix wadata oo shan, midda kale anigu waxaan la yaabanahay gabdhahaas waxaa la dhahaa bari waa ilmo jecelyihin, waa been, because ilmahooda iyadoo og tahay inay nolol guri ku haysa bay kusoo lugoynaysaa, mid kale dhalaysaa, mid kale dhalaysaa. Ilmahan jacayl haysan oo farxad haysan oo deganaansho helin oo aabo fiican haysan, iyadii baa kusoo kortay silici, way u repeat garanaysaa ilmaheedii.